Febraayo waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magacdaray Caaisha maxay galbata, maxay sababat. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kubsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaargaroobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaargarooba, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay, carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada.
Raggeenna halka taagan sidaan idiin sheegay.